Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Weerarkii argagixisada ee shalay ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay 105 ayaa ilaa haatan in tirakoobka rasmiga ee la sameeyey lagu xaqiijiyey meesha 300 oo qof ama birmagadaada waxba galabsana markaas ay dhaawac yihiin. Dhaawacyadaas ayaa isugu jira kuwa halisa iyo kuwo fudud intaba. Waynu dul istaagi doonaa daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey waxa aynu kala socono weerarka wuxuushnimada ee birmagedada Soomaalida lagu qaaday ee ururka argagixisada ay sheegteen. Dowladda Imaaraadka ayaa hub cusub ka iibsanaysa, aan idhaahda dowladda Imaaraadka ayaa hub cusub ka iibsatay Israa'iil, kaas oo Indiya iyo Israa'iil ay wada sameeyeen. Hubkaanu muxuu yahay? Waynu eegi doonaa qodobkaas. Ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Liz Truss ayaa intay xilka haysay, wasiirka arrimaha dibadda ay ahayd, ayaa waxa dhacday taleefankeedii in la jabsaday, xog fara badan oo xasaasiyana halkaa laga helay. Ruushka ayaa ka dambeeya ayaa leeyahay jabsashada taleefankeeda. Ruushka oo ka baxay heshiiskii Dayib Rajab Erdogan iyo Ruushka iyo weliba United Nationku ay wada saxiixdeen ee ku saabsanaa dhoofinta qabandiga ay Ukraine soo saarto. Qodobadaas ayaanu daawadayaal dul istaagi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna waan idin soo dhaweynaynaa sida sharafta iyo hagar la-aanta ay la daawataan muuqaaladana soo gelino. Haddaadan horey Brit Somali TV ugu taxnayn, fadlan waxaanu jeclay inaad rukumatid. Injineerka si diiran ila soo dhaweeya, injineer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdixaafid, waa ku salaamaya, salaan kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh aalaaba barnaamijkan ku xiran, ayagana si waxaan u salaamayaa kal iyo laab ah oo diira. Cabdixaafid.
Injineer, intaas in lamida hawada kuusoo marinaynaa. Maalin kale oo madow ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee burmagedyada ee sida wuxuushnimada shalay loo xasuuqay, dhaawaca iyo meydka iyo xaaladdu meeshay marayso. Injineer, maxaanu kala soconaa iyo dadka la leeyahay isbitaalada yaalaan ayagoo dhiig baxaya oo la leeyahay baasaadiinaan keeno laydin daaweyn maya, maxaan kala soconaa?
Cabdixaafidow, runtii meeshaas masiibo qaran baa ka dhacday. Geeridu maalin marba marka ka dambaysa way sii badanaysaa. Officially waxaan ilaa hadda maqlayaa 100 iyo xoogaa, balse hadallada hoose oo aan maqlayo ama meelo kala duwan aan ka maqlayo, geeridu intaas aad bay uga badan tahay, oo dadka qaar baa waxay leeyihiin 150, inay ka bataanna waa wax dhici kara. Runtii Cabdixaafidow, ma aha markii ugu horreysa horta Xamar qarax ka dhaco. Waa qodobtaas. Qodobka labaad waxay tahay intaas oo qarax oo dhacayay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, waxaad u malaysaa xukuumadihii kala dambeeyey inaanay waxba ka baran. Anigu waxyaabaha aan aad iyo aad ula yaabo waxay tahay qaraxaan labada cisho iyo saddexda cisho oo hore uun Allah u naxariista iyo la baroordiiqayo iyo la kala ordayo oo dhiig la raadinayo, oo markii 3 cisho ka soo wareegto gacantoogaysigii iyo la bilaabaya kala yaaci iyo wax kala raadintii, iyadoo la og yahay weliba inuu qaraxdo imaan doono. Horta arrintaas waa dhaliil weyn oo xukuumadda joogta markaas ay leedahay, ama tu hor ha ahaato ama tan hadda joogtaba ha ahaato. Weliba xukuumadda hadda joogtaahi waxaan ugu darayaa, dagaal bay iclaamiyeen, dalku dagaal buu aadayaa baa layidhi, kooxaha argagixisada waa laga xoraynayaa baa layidhi. Dadkii waa kacdoomeen, way rabaan in waxaan heeryadan la iska fujiyo. Waa cudura, cudurkan in hal mar la suuliyana, cudurkuna kansarku siisana meesha in loo gooyo maahe, ma laha, ma garanaysaa, dawo ma laha. Haddaba maxay ku dhacday in iyadoo dagaal la iclaamiyo oo nimankii lala dagaalamayo oo loogaa qaraxii ay Buulo Barde ku burburiyeen, iisheeg, bridgekii Buulo Barde ay ku burburiyeen, oona ogeyn qaraxyadii ay ka sameeyeen isdaba joogga ahaa ee Hiiraan, waa la ogaa inay Muqdishona ka samaynayaan. Aawa feejignaantii? Aaway isbaarooyinka ciiddaas ka batay? Isbaarooyinka ma waxaa loo dhigtay dadka shacabka ah oo caadiga ah, mase waxaa loo dhigay in amniga lagu ilaaliyo dalka? Mushkilada taagan waxay tahay, Cabdixaafidow, isbaarada gebigeedaba $2 iyo $3 oo tuurto ayaa lagaga qaadaya. Waxaad u malaysaa xukuumaddii horena wax kama baran, tan hadda joogtaana wax kama baran. Wixii waa in wax laga barto. Qodob kale jira ayaan rabaa inaan kaas daba dhigto oo ah.
Qaraxyada waa in raadraac la sameeyaa. 15 sano qarax kastoo dhaca cid looma soo qabto. Qaraxyadii ummadda quluubtooda weli ku xarran oo ka go'ila waxaa ka mid a qaraxii Soobe, waxaa ka mid a qaraxii ka horreeyey ee hoteelkii iisheeg wasiirada lagu laayey, magaciisi muxuu ahaa, hoteelkii afarta wasiir ay ku dhinteen. Waxaa ka mid ahaa qaraxii madaxtooyada ka dhacay oo maaragtay lagu dadka faraha badan ay ku leedeen. Qaraxyo waaweyn oo ummad lagu xasuuqay baa waddanka ka dhacay. Marka qaraxa in la raad raacay ahayd: kow, meesha qaraxyadu ka yimaadaan; labo, meesha laga soo dejiyo, dekeday ka soo degaan, maaragtay meel fog kama yimaadaan. Ma garanaysaa, in la ogaado cidda samaysa, in mataqaanaa loo sameeyo maaragtay department dhan, qayb dhan oo qaabilsan dabagalka qaraxyada, liliis gareeyo: war qaraxan horta maxaa laga sameeyey? Qaraxyadu waxbaa laga bartaa. In la raadiyo qalab lagu baaro, la keensado, oo wax weyn jooga maaha, xataa wadamada qaar bilaash bay kugu siinayaan. In ma garanaysaa, qaraxa waxaa la raadiyaa fingerprintka, waxaa laga soo saaraa qaraxyada macluumaad fara badan. In waxaa la kaydiyo, in la kala la ogaado, la yidhaahdo qaraxan waxa weeye waxaasu ka samaysan yahay kan waxaas. Qaraxyada waxbay ku kala duwan yihiin, waxna isaga mid bay yihiin. Inay qarxaan oo shacab baabi'iyaan waa isaga mid, laakiin haddana xagga materiaalka iyo xagga qaabka loo sameeyo iyo qaabka loo soo geliyey amaba magaalada dhexdeedaba loogu sameeyo, ayada lafteedu waxa weeye way ku kala duwan yihiin. Aad iyo aad wax badan baa laga baran karaa in macluumaad la aruuriyo. Laakiin waxaan anigu dareemayaa xukuumadda jirtaahi ama xukuumadihii ka horreeyeyba ha ahaadaan, waxaa laga seexday in aafadan soo noqnoqotay si fiican loo fara saaro. Waana la fara saari karaa, dadka waxaa sameeyana waa la heli karaa, kuwa xataa madaxda ah, kooxdan bahallada ah madaxdooda xataa waa la yaqaanaa, reerahoodaa la yaqaanaa, carruurtooda meesha joogaan baa la yaqaanaa, faamiligooda, waalidiintooda, wax o dhan meelaha joogaan baa la yaqaanaa. Dabagal baa lagu samayn karaa, dadkay la soo hadlaan, dad aamusan maaha, waa la raadin karaa, waa la dhegaysan karaa. Marka waxaa jirta habacsanaan aad iyo aad u ballaaran oo security serviceka ah. Kamarooyin baa la dhigi karaa, kamarooyin qarsoon baa la samayn karaa, waxyaabo fara badan baa la samayn karaa oo lagu ogaado. Maaragtay, waxaa la samayn karaa control jidgooyooyinka laftooda ayaa la casriyeyn karaa, electronic laga dhigi karaa. Meesha uu wiilka qayilaya iska fadhiyo electronic baa laga dhigi karaa. Baabuurta waxaa la siin karaa aalado ay mataqaanaa ay ku dhaaf karaan, lagu control. Waa in la qoraa baabuurka meesha soo mara, jidgooyo kasta baabuurka soo gala waa in la liiskareeya. Waa in markaas waxaa la heli karaa raad raac ah baabuurka horta xaguu soo mara.
Dabagal.
Ha, dabagal baa la samayn karaa. Baabuurka taarigadiisa, taarigada xataa inay faalsan yihiin laga yaabaa. Qofka wada magaciisa, aqoonsi waa inuu wataa. Waa in baabuurta dadku waa inay aqoonsi leeyihiin. Qof aan aqoonsigiisa dhiibin waa inaan meesha la dhaafin.
Laakiin laba arrimoodba hadalkaaga iiga baxay. Waa mida arrintan waxaa laga baran karaa. Waxaa la aragnaa mar kasta uu qarax dhaco dad Soomaaliyeed, mas-uuliyiin iyo shacabale oo dhiigooda ugu deeqaya walaalahood. Maxay ku dhacday dowladdii hore inaysan samaynin bangi dhiig lagu kaydiyo, la maalgeliyo, canshuurta Soomaalida laga qaado lagu maalgeliyo? Tanu aysan haatan arrintaas fara ay ku hayn intaan la soconno. Arrintaas inaad kelimad ka dhahda ayaan jeclaan lahaa, in la helo bangi deg deg ah oo isbitaallada dhiigga ay kasoo doontaan oo qaybiya dhiiggaas oo bilaasha, dowladduna ay agabkiisii ay bixiso iyo meeshii lagu kaydin lahaa, shacabka Soomaaliyeedna si bilaash ay u bixiyaan. Kow, arrinta ku saabsan ka hortagga qof guriga kula degan oo aadan ka shakisanayn baabuurkiisii qarax ku wada, dowladdu indhihii iyo dhegihii shacabkii haddaysan u ahayn wax usoo sheegaynin, qof kasta sidee loo ogaan karaa? Ba labada arrimood ila fiiri adoo
Horta waxaan rabaa tan dhiigga ha ii dambaysa, waxaan rabaa inaan ku hormaro xagga securityka.
Ko.
Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo security infrastructure.
Ko.
Infrastructure in la dhiso iskaabaya, isna ilaalinaya. Waa in marka baabuur uu ka baxo goob jidgooya taallo, goob kalena tegayo, Waa in goobtaana uu yaallaa liiska baabuurta gudbay, goobtaasna ay yaallaan liiska baabuurta timid. Taas waxay keenaysaa overlapping bay keenaysaa, in maaragtay lala socdo dhaqdhaqaaqa gaadiidka magaalada Muqdisho. Waa infrastructure, mataqaanaa, traffic infrastructure in la sameeyo lagula socon karo dhaqdhaqaaq gaadiidka, qaabka uu u socdo, shilalka dhaca. Waad la socotaa caalamka, xataa shilalka dhaca waa la diwaan geliyaa. Sanadkii intaasoo shil baa dhacdaa la yidhaahdaa. Meelahaas waddooyinkaasi ku badnaayeen shilalka dhacay, baabuurta noocaas ahaa u badnayd, dadka baabuurtaas watay waxay u badnaayeen dhalinyaro iyo kuwo meel dhexe ah ayaa ku xigay, waayeelka ayaa ku xigay. Mogtahay, waa in record la sameeyaa, isku dadub record in la sameeyo. Waana calaamadaha dowladda. Dowladdu canshuuray qaadaa, weliba canshuurta magaalada Muqdisho keliya laga qaadaa. Cabdixaafid, cajiibka aad la yaabayso, dadkii canshuurta laga qaadayey la ilaalin maayo. Canshuurtan waa in laba waxyaaboodba loo adeegsadaa, maadaama xilli dagaal ku jirro. Waa mida in loo adeegsado amniga magaalada, waa mid kale in jidadka lagu hagaajiyo. Marka anigu horta taas waxaan ka arkaa habacsanaan weyn, khaasatan in la target gareeyo, saan horeba u sheegay, jidgooyooyinka. Taas horta waa qodob. Qodobkan kale, dhiigga haddaan usoo noqon, ilaa dowladdii ku-meelgaarka ahayd ilaa maantay dhiigga Soomaalidu waa qulqulay. Qof kasta oo mataqaanaa caqli leh ama aqoon leh, aan idhaahdabe aqoon leh, wuu og yahay in qaraxyadan soo noqdo mar walba dhiig loo baahan yahay. Xukuumadda ayay ahayd marka, tu kastaba haata, xukuumad kasta waxay waajib saaran bay ahayd in la sameeyo bangi dhiig oo emergency waxa ah lagu shubo. Maanta waxaad ka soo qaadaa ninka dalka ugu sarreeya, waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka soo qaad shil buu galay ama waxbaa ku dhacay, dhiig buu u baahday. Ma waxaa laleeyahay carruurtiisi iyo hala doono iyo eheladiisii say dhiig u siiyaan? Caqli maaha, mogtahay. Isaga keliya, mas'uuliyiinta oo dhan way ku dhici kartaa. Marka qofkii Bulshada rayidkaaba.
Bulshada rayidkaaba.
Marka in marka horeba xisaabta lagu daro in uu magaalada laga sameeyo, weliba magaalooyinka lagu dagaalamayo oo ugu daraadaane, magaalooyinka lagu dagaalamayo oo qaraxyadu ay ka dhacaan waxa weeye waa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, in la sameeyo bangiyo dhiig oo dhiigga la aruuriyo. Midda kale waxaan maqlaynaa, anigu waxyaabaha aan la yaabo waxa weeye, waxaa la yidhi qofkii dhiigga rabay in laga qaado meesha tago, dhiigga laga qaado, lacag baa laga qaadayaa baa lagu leeyahay. War dad dhiig tabarucaadaha wadaa, see lacag layga qaadaa? Waa wax caqliga ka baxsan. Waxaan arkayay, mataqaanaa, inkastoo beenaynayeen, maaragtay, isbitaallada privateka loo leeyahay dhammaantood waxa lacag bay dadka qaadayeen. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waa lagu dhigbaxaa hal faniin oo qaraxa ka yimid oo kugu dhacaya, dhiiggaaga ku banaanka dhulka tegaya. Marka anigu waxaan isleeyahay hal kalena waan ku ammaanaya, oo dee eed keliya inaad dusha kala dhaca maaha. Ammaanna waa leeyihiin xukuumaddan hadda jirta. Weliba ammaantaas waxay tahay in dadkii meesha ku dhaawacmay ee magaala waddanka waxba looga qaban karin in la qaado, dibadaha la geeyo. Runtii waxaan isleeyahay waa dadaal aad iyo aad u fiican, laakiin it's not enough. Ma aha wax ummadda Soomaaliya qancin karo ku filan ma aha. Ma aha in maalin walbaba la baroorto, la yidhaahdo maaragtay Allaha u naxariisto, looga taga meesha, ma aha. Laakiin waa in wax qabad cad lala yimaadaa. Haddayna dadku wax qaban karinna, dad wax qabanaya meesha imaanaya ka hor wareegaan, haddayna dalka amnigiisa ka shaqayn karaynin.
Warkaa waa cadee. Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Muuqaalada ilaa iyo haatan warbaahinta iyo baraha bulshada lasla dhex marayo ee qaraxii wuxuushnimada ahaa shalay ku saabsan ka mida waxaad arkayseen gabadhii yartahayd ninka dhalinyarada askariga ee sharfan uu baafinaya aad arkayseen, iyo gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo xabaal laga dareeray dul fadhida, oo ehelkeeda ama qaraabadeeda qofka uu ku jiro, oo nin kale oo Soomaaliya uu dilay, balse ay sheegteen Al-Shabaab inay iyagu ka dambeeyeen qaraxii shacabka. Dadka dhintay number ma ahan, waa hooyo, waa aabe, waa wiil, waa adeer, waa ilmo yaroo saqiira, waa qof annaga naga mid ah. In meel looga soo wada jeesto shacab iyo dowlad ma ahane lagama guulaysan karo warkaan argixisada doonaya inayna dabar gooyaan, duniduna ay nagu qoslayso. Qayb ka noqo dabargoyntooda iyo ka hortagga dhiigga shacabka Soomaalida la daadinayo. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Injineer, haddaan qodobka halkaa u gudubno, Imaaraadka ayaa Israa'iil hub cusub ka iibsaday, hubkaas oo Israa'iiliyiinta iyo weliba dowladda Indiya ay wada sameeyeen. Maxaynu kala soconnaa arrinta ayada? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, runtii waddanka Imaaraadka waxaa laleeyahay Difaaca cirka cusub bay soo iibsadeen, waddanka Israa'iil bay ka soo iibsadeen. Difaacaas waxaa laleeyahay waxaa wada sameeya, aan idhaahda, Israa'iil iyo waddanka India wada sameeyaa la yidhaha. Waxaa la yidhaha magaciisa Barak 8-aa la yidhaahdaa, waana loo rakibo, wuu shaqaynayaa. Sababta ugu weyn ee Imaaraadku ay difaacan cirka usoo qaateenna waxa weeye cabsi weyn oo ka haysa waddanka Iiraan ayay usoo qaateen. Difaacan cirka waxaa loogu talagalay in uu ka hortago droniska Iiraan ay samayso iyo gantaaladaba, labadaba ayaa loogu talagalay. Marka arrintaasi runtii waxaan isleeyahay xiriirka isku soo dhowaanshaha ah ee xagga beec mushtarka ah ee waxwada qabsiga ah ee Israa'iil iyo ka dhexeeya Imaaraadka Carabta ayuu kor usii qaadayaa, oo xataa xagga amniga inay ka wada shaqaynayaan oo maarata ay noqonayso Israa'iilna ay helayso suuq wanaagsan oo wax alla waxa ay soo saarta uga gadmaya. Waxa weeye waa guul usoo hoyatay dowladda Yuhuudda ah ee Israa'iil.
Waa gartay, injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkaa wixii kusoo kordho waa idinla socodsiin doonaa haddii lahaado. Arrinta Ruushka iyo qabandigii uu ka baxay go'aan heshiiskii la galay ayaa noo soo socda, laakiin aan ka hormariyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska xilli ay ahayd oo horey u ahaan jirtay wasiirkii arrimaha dibadda ayaa taleefonkeedii la jabsaday. Ruushka ayaa lagu eedeynayaa baa laleeyahay, hase yeeshee xog xasaasi ah in lagala baxay taleefonkeeda ayaa muuqatay. Injineer, maxaanu kala socnaa arrintaas xasaasiga taleefonka laga jabsaday wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Ingiriiska?
Cabdixaafidow, runtii arrintan waa arrin jirta oo la qarinayo, hadda soo baxday. Waxaana banaanka soo dhigay jaraa'id Ingiriiska ka soo baxo aad u afdheer oo la yidhahda Daily Mail. Runtii waxaa la sheegayaa arrintan dowladdu waa ogeed, xog aad iyo aad u fara badan oo muhiim ah ayaa laga shubtay baa laleeyahay ama laga download gareeyey telefoonka ay mataqaanaa lahayd gabadhan markay wasiirka arrimaha dibadda ahayd. Arrimahaasi arrimo xasaasiyaha ku jiraa la yidhi, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxyaabo dhex maray bay ka mid tahay. Datada lala baxayna data aad iyo aad u fara badan weeyaa laleeyahay. Waxay kaloo la sheegayaa arrintan inay arrin waqti hore dhacdo tahay, xilliga wasiirka arrimaha dibadda ahayd ay tahay. Waxaa la sheegayaa in ay runtii xilligii Boris Johnson iyo la qarinaya arrintan, laakiin hadda ayay bannaanka usoo baxday. Runtii arrimahaas ah ee dayacaadda xagga amniga ah ee dowladda Ingiriiska way ku soo noqnoqotay. Waxay ahayd hadda dhowr asbuuc ka hor ahayd markii gabadha hadda Home Officeka madaxda looga dhigay, Suella Braverman, ay mataqaanaa xog aad muhiim u ah ay emailkeeda personalka ah ku dirtay, taasoo ah mataqaanaa breach of security, amnigii ay meelka dhac ku samaysay aad iyo aad u weyn, weliba waa serious weeye. Marka waxaa cajaa'ib laho hadda la isweydiinayaa, dhowr isbuuc ka hor gabadhii arrinta noocaasa lagu cayriyey, sideebuu wiilka Hindiga ahi, waa Sunak, Rishi Sunak, sideebuu inta u soo celiyo oo meeshii haddana ugu dhiibay? Arrimahaasi waa dood aad iyo aad u ballaaran oo taalla. Xisbiga mucaaradka ahi waxay soo jeedinayaan in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo labada arrimoodba, tan mataqaanaa Truss lagu mataqaanaa xogta ka baxsatay si loo ogaado xogtu inta ay la eg tahay, si maarata baaritaan madax bannaan loogu sameeyo. Iyo tan lafteeda waxaa laleeyahay waa loo baahan in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, sababtoo ah waxa weeye ministerial code kii ay u yaallay wasiirada ayay jebisay, oo ah telefoonada ay isticmaalayaan iyo kombyuutarada ay isticmaalayaan waa inay ahaadaan kuwa dowladdu leedahay, sababtoo ah kuwa ay dowladdu leedahay security waxay leeyihiin ka sarreeya kan dadka caadiga ay wataan. Marka securitygoodu waa aad buu muhiim u yahay, mana la ogola in si private maaragtay. Hadda ka hor waxaan xasuusanaa waddanka Maraykanka xilligii gabadhi Clinton ay xogayaha arrimaha dibadda ahayd ayay arrintaasoo kala dhacday. Waxaa kaloo dhacday xataa inay server ay gurigeeda geys. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan shuruucda dawliga ee yaalla ee ah in waxa dowladdu ay leedahay ay laba taabtaan yihiin, wax privatena aan lagu dhex dari karin, maadaama ay security heer saraa leeyihiin, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, 100% oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, baaritaankaas iyo ururada mucaaradka siday u qaada dhigaan berito Isniin haddii la yidhahdo waa idinla socodsiin doonaa markii baarlamaanka dib loogu soo noqdo. Injineer, Ruushka waxa uu ka baxay arrin heshiiskii qamandiga ee Erdogan iyo gundhigo u ahaa, United Nationkuna uu markhaatiga ka ahaa ee la wada saxiixday ee looga hortegayey macluusha baahsan ee iyo maciishada kor u kacday ee caalamka jirta. Waa maxay ujeedada uu Ruushka uga baxay arrintan? Saameyn intee leeg bay isku leedahay dunida? Soo dhawow.
Runtii, Cabdixaafidow, sababta ugu weyn uu Ruushku uga baxay arrintaa waxay tahay weerar maalin dhoweeto lagu qaaday jasiiradda uu xalaalaystay Crimea. Meeshaas waxaa laleeyahay waxbaa ka dhacay. Xataa keliya ma aha bridgekii la weeraree, xataa jasiiradda lafteeda, maarata, saldhiggii ayaa hadda la weeraray, saldhiggii ciidanka badda maaragtay ugu weynaaye Black Seaga uu Ruushku ku lahaa ayaa la weeraray. Marka Ruushku awalba walwalkaas wuxuu ka qabay in meelahan u dhadhow qabadiga laga dhoofinayo in laga soo weeraro, maarata, ay bahalgaleen noqdaan, dronesku ay usoo maraan, sawaariikh laga soo rido. Arrimahaasuu ka walwalsanaa. Taas ayaana keentay inuu ayaan dhoweyto inta caroodo muddo 7 cisho ah oo garaacayay horta waddanka, arrintaasoo aafo weyn ku keentay waddanka Ukraine. Inkastoo xagga kalena laleeyahay warar ka soo baxay xagga nabad sugidda iyo amniga ay sheegayaan, maaragtay, in arrintaas lagaga naxsaday waddamada reer galbeedka iyo NATO iyo Maraykanka iyo Ukraine iyo maba aysa islahayn, maarata, waxaan waa wax dhici kara, laakiin hadda waddanka uu mugdi noqday, lagana yaabo in looga sii daro, waa sida ay hadda filayaane. Runtii waxaa kaloo jirta oo iyadana in, maaragtay, daawadayaasha loo soo gudbiyo mudan, haddii qamadigan istaago, isagoo eeda baran Ruushka hadda dusha looga tuuraya, sida muuqatana uu istaagi doono, waxa weeye runtii cuntadii dib bay kor u kacaysaa, canjeeradii khatar inaga geli doontaa iyo maaragtay iyo muufadiiba, inkastoo annagu aan galley haysano, galleydii haddii wax nooga yaalaan, argagixisaa dhulkii maaragtay loo mari waaye, haddii wax nooga yaalaan aan galleyda iska riiqan doono. Haddana waxaan isleeyahay runtii caqabad weyn bay ku noqonaysaa. Ma aha keliya waddamada Africa iyo Asia iyo keliya ma aha, kuwan laftooda ayaa mataqaanaa magacaas Africa iyo Asia ku ruugaanoo qamadii ugu horreeyaba ayagaa loo keena oo maaragtay la soo wareegay, sida Talyaaniga pizza, bitsihii la'aantii, qamadiga la'aantii bitsuhu ma shaqaynayo. Marka bitsihii Talyaaniga iyo Jarmalka laftiisa iyo Ingiriiska iyo iyagaaba ugu horreeyey, maraakiibta ugu horreeyey qaatay. Marka runtii arrintaas welwel weyn bay caalamka oo dhan gebi ahaantiiba u keentay, oo maaragtay xataa Qaramada Midoobey ay ka qaylinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku wuxuu ku tilmaamay waa cunaqabatayn caalamka cuntada laga cunaqabataynayo ama cuntadii oo loo isticmaalayo hub ahaan oo lagu dagaalamayo, Cabdixaafid.
Injineer, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkeena ugu weynaa caawa aanu ka hadlayna waxay ahayd weerarkii wuxuushnimada ahaa ee Soobe shalayta lagu qaaday, laamiyaraha Soobe ka dhacay. Aad ogeydeen dhibaatada inta uu dhibaatada intaa la eg sababay. 105 qof oo Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay meyd yihiin, welina waxaa suurtagaa meydad kale in laga helo burburka guryaha ku burburay hoostooda. 300 oo qof oo Soomaaliya ayaa dhaawac fudud iyo dhaawac culus isugu jirta. Shacabka reer Muqdisho oo dad hal adayg u dhashay ah ayaa diiday in la gumaysto. Goobtii burburtayna waa la dhisayaa, horena waa loo soconayaa, laakiin su-aashu waxay tahay: imise ayaan tacsi u joogi karnaa oo ubadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee la gumaadi doonaa, kuwa diin sheeganayana ay gumaadi doonaan? Injineerkan u mahad celinaya iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ku dayasho mudan dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay shalayta iyo maanta u dhaqdhaqaaqaan dadka dhibaatada ay soo gaadhay. Geesiyaasha dhabta aho xaqiiqatan kuwa weeye. Guushu way dhowdahay. Nabadgelyo.